Bismi illaahi wakafaa, salaamu ullaahi calaykum walaalayaal, meel walba aad joogtaan kusoo dhowaada qabyaaladda Villa Soomaaliya. Horta shirkii haddaan ku hormaro, madaxdii diidanayd Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu taagan yahay madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa ay rabaan baan samaynayaa, waxay ku qanacsan yihiin baan yeelayaa, shirka macnihii aan wada fadhiisanno, aan wada galno. Geelle xaalkiisa meeshaasuu marayaa. Ninka la yidhaahdo William Ruto si cad buu ugu tufay Xasan Sheekh Maxamuud. Horta wuxuu yidhi, ma arkaysa, safaaradda Kenya ee Muqdisho waxay tiri Mahad Salaad agteenna ma imaan karo, shirkana ma imaan karo, haddii uu yimaado waxaa weeye annagu waan xiraynaa, safaaradeenaan ku xiraynaa. Madaxweynaha Kenya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi adiga weji ma lihid, ballanna ma lihid, sida aan kula macaamilayna ma naqaano, xataa secuuritkeenna ma kugu aaminayno. Secuuritkiisii gaarkaa xataa waxaa weeye waa ag taagan yahay uu watay William Ruto. Waxaa lagu yidhi dowladdii naga horreysay ee macnihii qabyaaladda iyo musuq maasuqa lagu tuhmaayey kama talisa Kenya hadda. Annagu waxaa weeye danaheenna iyo danaha gobolka ayaan u imaanay kana talinaynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi adigu ballan ma lihid, shir gooniyana ma kula qaadanayno, gooni gooni ah, taasi ogsoonow. Farmaajaa kaa fiican baa la yidhi. Maanta Farmaajo hadduu joogi lahaa waxaa weeye securitykeennana waan isku halayn lahayn, waana aamini lahayn, nin ma arkayse macnihii aan wada xaaltami karnuu ahaa macnihi, laakiin adiga ma qurxoonid, ma saxnid, nidaam dowladeed ma wadid, axdi ma lihid. Mahad Salaad hadda aan idinla hadlaayo wuxuu fadhiyaa dabaqa madaxtooyada Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha hoostiisuu fadhiyaa. Waxaan rabaa inaan idin galo qabyaaladda qaawan ee Villa Soomaaliya, qabyaaladda qaawan ee Villa Soomaaliya. Tan maanta ka dhacday Villa Soomaaliya lama arag, lama maqal, meel kuma xusna, lama sheegin. War Soomaaliya dowlad kama jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne dalkan kama ahan. Dalka Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Maxaa dhacay? Madaxtooyada Soomaaliya wixii joogay oo dhan, shanta qabiil Soomaalidu ay u siman tahay, May iyo Maxaa, Dir iyo Daarood, Hawiya, Digil, Mirifle, beesha shanaad, dhammaantood qolalkii kululaa ee cidhidhiga Villa Soomaaliya ayaa la geliyey. Dalaq moobeeladana waa laga wada qaaday. Intaas oo ficila waxaa samaynaya ninkan reer Weeliye Dheere ee ayaan la cayr Habargidir, waa taliyo sirdoon uu ku magacaaban yahay. Shaqaalihii qaranka Soomaaliyeed hadday yihiin dable iyo saraakiil iyo hadday yihiin shaqaalaha kafeega geeya, dhammaantood macnihii waa la xiray. Ha la xiree, maxaa lagu haystaa? Dhacdadii shalay iskudaygii dilka Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisii lagu dili gaaray oo ma arkayse macnihii shirqoolkii Mahad Salaad un uu abaabulay oo aan idinla wadaagaynay. Haddana markii dambe macnihii albaabka intay hoosta ka xidheen afartooda, lama sheegi karo, aan qarino ay ku heshiiyeen secuuritkii, macnihii saddexdii albaabka fadhidayna macnihii loo xirayba ayaa shaqaalihii oo dhan loo gebagabeeyey. Goormay gebagabaynayaan? Xalay markay isku daaleen Damuljadiid ay isweydiiyeen oy dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii iyo Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo ninkii wax dili lahaa oo la qabtay keliya arrintan ogaaday, hoostana waa ka soo xidhannay. War cidda macallinka lugeeya gaarsiisay warkan isku dayga dilka madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisii dabaqa koobaad yaa gaarsiiyey?
Xalay oo dhan Damujidiid iyagaa is eed eedaayay. Markay is caayeen oo is eedeen oo isdagaaleen oo is nacladeen, markaas kadib saacadda Geeska Afrika markay eeg 4tii habeennimo ayay waxay ku soo jeesteen shaqaalihii. Adiga ma aragtay nin ummadda meel ay wada fadhido intuu isagu ku dhex dhuuso, haddana isla isagii macnihii kor intuu u boodo qaylinaayoo dhahaya "Uf, uf, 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 yaa nagu dhuusay riyaada", dadka eedaaya kale ma aragtay? Sidii bay taagan tahay. Mahad Salaad isaga ayaa dilka soo qorsheeyey, isagaa ninkan suud usoo geliyey, isagaa qori usoo dhiibay, isagaa macnihii ninkan soo gelbiyey, isagaa xafiiska madaxweynaha geliyey. Riishadda markii ninka Xasan Sheekh xabadda lagu dhufan rabo oo Ilaahay macnihii Abshir Bukhaari ay qayliyeen soo galay, ayuu ninkii soo cararay uu ku qayliyey. Securitkii bannaanka saasay ku qabteen. Haddana ninkii isagaa la wareegay, haddana isagaa nise geeyey, isagaa yidhi nolol damba arki maayo ninkan, madaxweyne raalli noqo. Fiiriya now markay xalay isla fagureen ari ma taqaanaa xere lagu soo owday. Xalay oo dhan shaqaalihii taagnaa 4ta habeennimo lagu soo macnihii guureeyey. Shirka ilaan intuu socdo ma seexanayaan shaqaalihii lagu soo guureeyey, moobeelada laga qaaday, ha koofiye guduud iyo nise cusub lasoo daadiyey ayaa dhammaantood haddana xabsiga loo taxaabay. Madaxtooyada macnihii qolalkii kululaa ee ma arkaysa madaxtooyada ku yaal dhammaan meeshaa la geliyey, dhammaan nin iyo naag. Maxaa la leeyahay? Macallinka lugeeye ayaad warka u gudbiseen. Dhacdadan macnihii shilkan adinka ayaa gaarsiiyey, yaa kaloo gaarsiiyey? War annaga alleheenka alla shaqo ma kulihin, ma joogin, maxaana laga rabaa? Moobeeladii waa laga wada qaaday, ha laga wada qaado, cadaabaa loogu daray. Maxaa intaas sii dheer? Haddana saakay xoolo ma aragtay mooro ku jiro oo kale oo albaabka mulkiilaha intuu ka istaago neefkan ha la soo saaro, kan ha ku jiro, kan ha la soo saaro la dhahayo oo kale ayaa la samaynaya, lagu sameeyey saaka. Marka maxaa la bilaabay? Kan reer hebel waaye ha la soo bixiyo, kan Daarood waaye, kan Dir waaye, kan Hawiyaha kala waaye, kan Digil iyo Mirifle waaye, ha ku jiro. Saakay waxaa la soo saarayey ma arkayse macnihi 100 bay ku dhowaayeen. Hadda aan kula hadlaayo 41 qofood ayaa macnihii xiran, 20 meel bay ku jiraan, 21na fiiri qol bay ku jiraan. Kulaylkan, ciriirigan, qaar baa ku dhow haddaan baskoolad haysano waa istoogan lahayn wallahi. Macnihii nolosha ay ku jiraan waaya haddaan kuu sawiro masaakiimiinta waxaysan iyagoo ku shaqo lahayn ayaa dusha laga saaraya. Shilka kuwii geystay ayaana sida samaynaya. Waayo soo daynta hadda lixaa la soo daayay intaan idinla hadlaayay now, lix qofoodaa la soo daayay. Lixdii hadda la soo daayey see lagu soo daayey? Xasan Sheekh Maxamuud miduu adeer u yahay waa la soo daayey. Waxaa la soo daayey islaanta Xasan Sheekh Maxamuud mid ay wax u tahay eedamiya waa la soo daayey. Afar kalena macnihii sidoo kale qabyaalad baa hadda lagu soo daayay. Hadda Mahad Salaad albaabkuu fadhiyaa hadda aan idinla hadlaayo, riyo maan life waay. Dadkii waxaa lagu soo daynayaa qabiil, way dhaaftay qabyaalad. Waa dad aan dembi lahayn, shaqaalihii qaranka Soomaaliyeed ah, qaar dhulka xaaqaayo, macnihii aaggaba aan jooginba, waxaanba aan ka warqabin. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya dabaqa wax ka dhacay muxuu ka og yahay nin dhul tirtiraayo ama nin albaab taagan oo ilaalo askari ah? Muxuu ka og yahay? Islaam allow, Islaam allow, muxuu ka og yahay? Kuwii albaabka secuuritka fadhiyey ayaa xataa ma arkaysa aan ogeyn. Ilaan Mahad Salaad qofuu wato qof reebi kartaa ma lahan, waa la og yahay. Nimankii albaabka madaxweynaha fadhiyey xafiiskiisii jaranjarta hoose, Mahad Salaad ninkan maadaama uu wato way ku dhegi waayeen, isagaa geliyay ninkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dili lahaa shalay toole. Markuu soo cararay qaylada ay kor ka yeedhay, Ninkan keligii socdo markay arkeen ay isku duubeen ay qabteen. Ninkiina waa lagala wareegay oo waxaa kala sii wareegay Mahad Salaad. Meeluu geystay Habar Khadiijo. Wuu soo noqdayoo wuxuu haddana xiray macnihii securitkii hoos fadhiyey. War maxay eedoo galeen dadkaas? Waaya, kuwaas hala xiraba haddana. Iyagiiyaaba macnihii ficilka geystay oo xalay oo dhan doodaayay. Shaqaalahan Soomaaliyeed, Islaam allow, maxay geysteen? Maxay ka ogyihiin dhacdadan? Fiiri, xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud, Abshir Bukhaari, Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisii iyo Mahad Salaad keliya go'aan ay soo gaareen. War muxuu ka ogyahay xataa securit albaabka hoose jooga oo macnihii fadhiya? Muxuu ka ogyahay? Iskaba dhaaf shaqaalo kaleoo madaxtooyada jooga. Dabaqa fiiri, shirarka madaxweynaha uu madaxda kula shiro, dhacdo ka dhacday oo albaabka hoose ay ka soo xidheen, Ilaahay iyo malaa'igta garbooda saaran iyo iyaga afartaas keliya ay ku gooni tahay, ay og yihiin. Shaqaalahan oo dhan maxaa loo galaafanaya? Macnihii Soomaalida waxa ka qarsoon inaan u sheegaan raba. Aniga waxaan u hadlayaa voiceless ayaan u hadlayaa, dadka codka aan lahayn. Waayo, qofka karaamuu leeyahay, sharafuu leeyahay, hooyadu karaamay leedahay, gabadhu karaamay leedahay, ninku karaamuu leeyahay. War dowladnimada haddii lagu wada jiro, war waxaan maxay ahaayeen? War sidaan maxay tahay? Sidaan macnihii si la arkay maba ahanba. See loo shaqeeyaa? Waayahay, macnihii mobeelkaaga fiiri, dad dhan, shaqaalo dhan mobeelkooda la iska ruursanayo maalin walba, feer iyo farlaabkii la raba la garaacayo, derbiga lagula tumanayo, kababuudka lagula tumanayo, la iska xiraayo. War dadku waa adiga oo kale. Mahad Salaadow, Baarlamaanka Soomaaliya fawdo aa ka kicisay yaa adoonan gacan lagu saarin oo xeer keliya baarlamaanka xeer hoosaad uu soo saaray baad lahayd baarlamaanka maxaa la iigu diiday? Haa, waa dictatoriyad ayaad lahayd shalay. Today macnihii dad adiga oo kale ah oo macnihii qaarkood ama kaa sharaf badan ama laga yaabo inay, ma arkayse, macnihii kaa karti badan yihiin oo qarannimadu ay kaaga fiican yihiin oo ilmahooda adiga ay kula eg yihiin qaarkood laga yaabo, ayaad garaacaysaa madaxtooyada guraheeda. War madaxtooyada Soomaaliya macnihii ma in dadka lagu garaacaa shaqaalaha? Ma in la tumaa? Ma in moobeelada la iska qaataa? Ma in sidii la raba qofka laga yeeshaa? Ma in kii la raba la dilaa? Ma in kii raba la buriyaa? Waxaasaa Villa Soomaaliya ka socda. Ummadda Soomaaliyeeday la idinka qariyey. Dadka la xiray waxaa weeye meel kulayl baa la geliyey, haddana qabyaalad tii ugu darnayd ayaa lagu soo daynaya. Maxaa lagu xiray? Maxaana qabyaalad loogu soo daayay? Xasan Sheekh Maxamuud haddii la dili maagay, macallinka lugeeyaa sheegay. Macallinka lugeeya, ma arkayse, macnihii shaqaalaha madaxtooyada oo dhan maxaa loogu dhibaataynaya? Maba aqaanbe, mana i yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa shaashadda keliya inay iga fiirsadeen. Cidda warka annaga noo soo gudbinaysaa xasharaadkeenna waay, because xafiiskaasi madaxweynaha Soomaaliya wixii ka dhacay shaqaalena ma joogin. Mahad Salaadow, adiga iyo waxaa joogay Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaantiisi besaa joogay iyo ninka dilka geysan rabay. Ninkiina markuu soo cararay waa la qabtay, adigaa la wareegay. Albaabkana hoostaa ka soo xirateen. Markay Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii islaanta Xasan Sheekh Maxamuud, markay Xasan Sheekh Maxamuud canaananaysay oo Mahad Salaad miyaa ku dilaya aa ka shakisan tahay waryaa, madaxweynaha markii islaantiisay canaananaysay, Mahad Salaadow, adigu waad goobjoogaad ahayd. Annaga meeshaasaan war ka soo tabinay. Wixii warkaasi noo soo tabiyey waxaa weeye sirdoonkaagaa xasharaadka noo soo akhriyey. Maanta haddaan ku dhaho adaa warkana siinaayo, waxaa weeye waa jeesjeesane, because sirdoonkaaga adiga kuwa macnihi adiga hoostaada ku jira nisada cusub warka iyagaa noo soo akriya annaga cajaladaheena. Hadda ma fahmaysaa? Adaa dadka dilaaya, adaa dadka mishimaaya, adigaa dhibka samaynaya, the same adigii haddana dadka macnihii buudka kula tumanaya. Xasan Sheekh Maxamuud adaaba dili gaarey, maxaa ma arkaysaa ka rabtaa dadkan kale? Ninkii dili gaaray adaa keenay, haddana adaa meel geeyey, haddana adaa Xasan Sheekh ku oynaaya.
Yes, ha. Okay, hadda aan kula hadlaayo, Mahad Salaad, xaaska madaxweynaha Soomaaliya ee Abshir Bukhaari waxay hadda taagan yihiin qolkii maxaabiista ay ku xidhnayd mid ka mid a. Hadday soo istaageen, hadda saddexay sii daayeen hadda oo qabyaalad ay ku sii daayeen hadda. Life waay, riyo maahan. Saddexaa hadda la sii daayay kii qolka 21-da qofood ku jirtay madaxtooyada gudaheeda. Adiga soo bax, reer hebel maa tahay, adiga soo bax, ina adeerkay, adiga soo bax ayaa lagu soo daynaya. Yaa waaye? Waa Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii, madaxweynaha dalka, marwada koowaad, Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari oo wada jira. Shalayna mushinka iyagaa ku fuliyey Xasan Sheekh Maxamuud in la dilo. Haye, markii ninkan la geliyey meesha toogashada Xasan Sheekh Maxamuud, isla iyaga Abshir Bukhaari iyo xaaska Xasan Sheekh Maxamuud baa qayliyey, iyagoo qaylinaya soo gala meesha. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, walaalayaal, madaxtooyada Soomaaliya waxaasaa ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuud kuwii dilaayey ayuunbaa haddana, ma arkaysa, macnihii kiiskii dilka ay iyagu geysanayeen shaqaalihii Soomaaliyeed ee madaxtooyada ay u xirxireen qol afar qof keliya gashay, hoosta ka soo xidhay, shil ka dhacay. Yaa islaam allow, shaqaalo madaxtooye bannaankaasi ku maqan maxay ka ogyihiin? Say u tabin karaan? Fiiri hadda, tusaale ahaan, shir baa dhacaya Muqdisho. Shirka dhacaya, shaqaalaha ka shaqeeya Xalane ama, ma arkayse, shaqaalaha ka shaqeeya airboorka, shirkan wuxuu ka dhacaya Dakayl. Dakayl qol bay galaan madaxda. Madaxda waxay ku wada hadlaan ama qalab baa soo tabin kara ama qof markaasi ku jira ayuunbaa soo tabin kara. Qof ka baxsan waxay ku wada hadlaayaan ma soo tabin karo. Mise waa isku didanna? Haddii la yidhahdo ka waran shaqaalaha airboorka xaaqaya, yaa shirka Dakayl ka dhacaya, macallinka lugeeya qolka macnihii waxaa ka dhacaya macallinka lugeeyaa sheegay, shaqaalaha airboorka joogo oo dhan waa xarig, waa la garaaci. Waa see ninkaasi warka u sheegay? Idinkaa u tabiyey. Islaanta dhulka xaaqaysa, kan maskiinka ah, kan macnihii laagageka raraayo, haddii loo cadaabo ka waran? Macnihii waxaa socdaa waa sidaasi. War heedha, waxba ha ku dambaabina masaakiintaasi. Ani runtaan idiin sheegaya, Mahad Salaad, adiga iyo Abshir Bukhaari iyo islaanta Xasan Sheekh Maxamuud, waxba ha ku dambaabina masaakiintaasi carruurta korsanaysa, qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaysa. Qarannimada keligiini ma tihiin, keligiinana dowladnimadu ma hagi kadho. Waxaan idiin sheegaynaa, war miskiin dhul xaaqaaya xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud waxa ka dhacay, shilka ka dhacay iyo wadahadalka ka dhacaya ma ogaan karo, caqligana ma tilmaamayo sidaas. Hadda ma fahmaysa? Annaga duulal baa nala shaqeeya oo idinku idinka baawar sarreeya. Ilaahay awooddaasi ayuuna geliyey. Marka haddii si kale aad noola dagaalami kadhaan, macnihii burhaantiini kale la soo baxa, laakiin masaakiintan ha layska dhaafo. Miskiin aanan i aqoonin ya oo macnihii anigaan aanan aqoonin, shaashadaasi laga yaabo inuu iga daawanayo. Waxaan annagu aan aragnay Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh iyo islaanta Xasan Sheikh kulli iyo Abshir Bukhaari iyo kulli way i daawadaan. Aniga kow ninka koobaad ay fiirsadaan aan ahay. Iyagii way i daawanayaan. Qofkii aniga i fiirsanayana macnihi xataa in la dilay u badanta. Bal adigaba waa i fiirsanee, dadka kale inay i fiirsadaan maxaa u diiday? Laba indhoodaa leedahay, laba indhooday leeyihiin. Adigii waa i daawane, Damuljadiidow. Moobeeladiini kulli anaa iga fiirsataan. Masaajidada markaad ku jirtaan xataa waad igu qarowdaan, wallaahi ah. Habeenka markaad hurdaan anaa igu qarowdaan, waa oga. Adinkii waa i fiirsanaysaan, dadkii kale markay fiirsadaana waa dembiilayaal.
Ma isqabataa? Ma is leedahay? Adinkaa shilka geysanaya, adinkaa Xasan Sheekh raba inaad dishaan, adinkaa qofkii soo gelinaya, adinkaa ma arkaysa macnihii dilka iyo khaarijinta wada. Haddana isla adinkii ayaa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa baaraynaa dhahaya wixii ku dili lahaa. Dawaali waay taasi, wax loo dulqaadan kara maaha. Marka Afgooye waxaa ka socda iyo hareeraheeda Sabiid iyo Caanoolana dhulbob. Maxaa ka socda? Nimankii mooryaanta dhulka ku soo duulay weji kaley la soo baxeen. Marka maadaama stateku uu xoogeysanayo, maxay samaynayaan? Al-Shabaab bay u tegayaan, lacag siinayaan, ilaan Al-Shabaabka ilma adeertoodaa ku jira oo hogaamiyaalka ah. Markaasaa waxay leeyihiin dhulkaa noo xalaaltee. Shabaabaa lacag la siinayaa, dhulkaa noo xalaaltee. Shabaab aayaday usoo qaadanayeen iyo dhulka Ilaahay baa leh, almaalu maalullaahi wa naxnu cabiidullaahi. Dhulka Ilaahay baa leh, Washington maa degtid. Dhulka Ilaahay baa leh, Boosaaso iyo Garowe see weeye dhulkiisa maa degtid adoo Habargidira. Dhulka waa dhul Ilaahay, Hargeysa maa degtid. Hadda ma fahmaysaa? Dadkii dhulka lahaa iyagoo guryahooda degan iyo beerahooda ayaa Shabaab warqad laga soo goosan. Dadkii asalka ahaa dhulka waa laga guurinaya, waa laga barkicinaya, dad aan u dhalanin aa sharci loo siinaya. That's why Shabaab in laga baabi'iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo ma ogola. Waddamadan hadda yimaada Etoobiya iyo Kenyana waxaa ka go-an in Shabaab laga saaro dalka. Shabaab haddii laga saaro dalka, waxaa isku soo haraya Soomaaliga nadiifka, kan dhul kale iyo kan aan lahayn. Shabaabka marka waa shaatiga iyo askariga ay isticmaalaan. Waa la isla ogaaday ciyaartan. Waxaan u malaynayaa cilladda meeshay ka jirta waa la ogyahay. Waan idin salaamayaa. Qabyaaladii ugu weynayd abid inta la og yahay Villa Soomaaliya ka taaganta hadda. Dadka sidii xoolo maaragtay xere ku jira, neef shilis oo kalea loo iibsanaya. Tani waa warbaahinta SMC, mar walbana xaqiiqooyinka ay idinla wadaagto. Wararkan dadka qaar way uu dhibayaa. Ninba hadda wuxuu soo qoraayay beenlow, been baa beenta nagala tag, been luul, been luul. Laguma wardiyo been, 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 been in carabka aa ka tirahdid. Waxaa lagu wardiyaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed, subxaana Allahi, allahu akbar, alxamdu lilaahi. Hadda ma fahmaysaa? Kalaamka Ilaahay baa lagu wardiyaa, laakiin laguma wardiyo been, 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 been. Haddii aad wax isku haysid, article aad ka hadlaysid, telefoonkayga free waay. May iyo maxaa magaca siman qof loo diidaya ma jiro. Soo qabso, ra'yigaaga dhiibo. Laakiin eydii ku dhasho was iyo hooyadaa was iyo annaga meel hooyo lagu wasaayo ma naqaano. Haddii idinku aad taqaanaan, idinka kuwa sidaa dhahayo, meel Ilaahay lagu caynaayo, nebi lagu caynaayona meeshaan maahan. Marka macnihii haddaad afkaar aa haysid, haddii aad isdifaacaysid, haddii xaqdarada aad difaacaysid, waxaa la rabaa inaad soo qabsatid. Laakiin inaad ku wardisid been, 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 qodob ma ahan, accurate ma ahan. Waa idin salaamayaa biidni illaahi baari. Walaalayaal, dhibaatadaasaa ka taagan. Hoobiyaashiina waxay ku soo dhaceen madaxtooyada hareeraheeda. 7 hoobiyaa kusoo dhacday. Amniga ma sugna. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya madaxweyne kama ahan dalka, waa lagu dheeldheelaya. Dalka waxaa madaxweyne ka ah Mahad Salaad. Shirkana inuu kasoo ag dhawaado waa loo diiday. Dadkii uu cadaabayey ayaa hadda qabiil qabiil loo soo daynayaa gudaha xarunta Villa Soomaaliya. Wixii intaas kusoo kordhaa insha Allahu tacaala uuna ogeysiiyo, idinkama hagran doono. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, waa qabyaaladii ugu darnayd Villa Soomaaliya iyo dulmiga ka taagan Firdowsa. Waxaan idinka hilmaamay General Odowaa Yuusuf Raage, ninka Hartay Abgaal oo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya ah, ayaa wuxuu tegey meesha la yidhaahdo madaxtooyada saaka. Shaqaalihii, ilaan shaqaalaha way isku jiraan, saraakiilaa ku jirta, ciidankii wixii o dhan waa la xiray, ma og tahay? Wuxuu rabay in xarigooda uu ka hadlo. Albaabka madaxtooyada markuu soo maraayay, Mahad Salaadaa ka hor yimaaday, afkaana lagaga tufay, afkaa lagaga tufay. War dalkiyaa madaxweyne ka ah, taliyo ciidan, macnihii taliyaha ciidanka xoogga ayaa agaasime Intuu u yimaado afka ka candhuufaya. Marka ma Xasan Shiikhaa dalka dowlad ka ah, madaxweyne ka ah, mise Mahad Salaad? Waa taliyihii ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa madaxtooyada intuu yimaaday, war macnihii sharci darrada iyo xariggan waa maxay dhihi maagay, afkaa laga candhuufay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Fardowsa.